Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waa nuxurka wararka. Waxaad ku soo dhawaataa warar, warbixino iyo dhacdooyin aanu halkan ku falanqeynayno kuna faaqidi doonno. Waxyaabaha daawan doontaan barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono, daawadayaal, saaxiibayaal, hadduu Allaweyne raalligu ka noqdo, waxaa ka mid noqon doona oonu barnaamijkan ku falanqeyn doonaa maxbuuskii mar hogaamin jiray Shabaab ee wasiir ka noqday, Mukhtaar Robow Abuumansuur. Waxaanu falanqeyn ku sameyn doonaa warbixin dhacdo arrimaha ku gadaaman oonu barnaamijkan ku falanqeyn doonno kuna faaqidi doonno. Waa kuma wasiirkan cusub ee maxbuuska ahaa? Warbixin ayaan ku falanqeyn doonaa barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Allaweyn raalligu ka noqdo. Maxay tahay sababta loo xiray iyo xiritaankiisa wixii ka dambeeyey? Arrimo kale ayaan falanqeyn ku sameyn doonaa. Haddaba xilkan loo magacaabay Mukhtaar Robow muxuu soo kordhin karaa? Barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa iyo soo dhowaada. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan, daawadayaal, saaxiibayaal. Ku biira oo ka mid noqda daawadayaashii nagu xiran, sidoo kalena la wadaaga saaxiibadiina warar, warbixino iyo dhacdooyin aynu halkan ku falanqeyno. Maxbuuskii mar hogaamin jiray Al-Shabaab ee wasiirka noqday. Wasiirka arrimaha diinta iyo awqaafta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa loo magacaabay Sheekh Mukhtaar Robow Abuumansuur. Warka in lagu darayo golaha wasiirada Sheekh Mukhtaar Robow ayaa in dhowaalaba la isla dhex marayay, iyadoo su-aalo la iska weydiinayay sida ninkan oo ilaa iyo hadda maxbuus u xirnaa dowladda ah looga dhigay wasiir. Sheekh Mukhtaar Robow Abuumansuur ayaa ku qaatay 4 sano xabsi guri, isagoo ka mid ahaan jiray hogaamiyaashii ugu sareeya kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii uu dib markaasi loo doortay wuxuu sheegay in ahmiyad gaar ah uu siinayo amniga iyo la dagaalanka Al-Shabaab. Waxaan dalka u dejinaynaa siyaasad cusub, taasoo ah in Al-Shabaab la tirtiro. Siyaasadihii hore waxay ku salaysnaayeen ciidan duulaan oo la markaasi dagaal la galaya Al-Shabaab. Haatan waxaan keennay siyaasad cusub oo ah dhanka fikirka, ayuu yidhi madaxweynaha jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud mar uu la hadlayay ciidanka Soomaaliya ee tababarka u jooga dalka Tarkiga ah. Waxay u muuqataa in xukuumadda Xamse ay u aragtay in Robow uu arrintaasi door weyn ka qaadan karo. Waa kuma Mukhtaar Robow haddaba? Sheekh Mukhtaar Robow Abuumansuur ayaa waxa uu ka mid ahaa aasaasyaashii ururka Al-Shabaab oo in ka badan 16 sano ka dagaalamayay gudaha dalka Soomaaliya. Wuxuu ahaa taliya ku-xigeenkii midoogii maxaakiimta oo sanadkii 2006dii ka adkaaday isbahaysigii la dagaalanka argagixisada oo ay ku mideysnaayeen dagaaloogayaashii magaalada Muqdisho iyo koonfurta Soomaaliya. Abuumansuur Robow wuxuu ka mid noqday hogaamiyaashii Al-Shabaab ee soo caanbaxay kadib markii maxaakiimtii Islaamiga ee laga saaray magaalada Muqdisho dhammaadkii sanadkii 2006dii. Wuxuu noqday afhayeenka iyo ku-xigeenka Al-Shabaab sanadkii 2007dii, isagoo ka hadli jiray fagaarayaasha dadka la iskugu keeno iyo weliba saxaafadda. Waxaa kaloo la sheegay in Robow uu ka qayb galay shirkii magaalada Asmara ee dalka Eritrea ee la iskugu geeyey siyaasiyiin ay ka mid ahaayeen Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee Soomaaliya, iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan oo guddoomiye baarlamaan iyo madaxweyne dowlad goboleedka Koonfur Galbeed hore usoo noqday. Xiritaanka Mukhtaar Robow haddaba. Mukhtaar Robow ayaa xabsiga loo taxaabay bishii Disembar sanadkii 2018kii, xilli waqti kooban ka harsaneed doorashadii madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, isagoo ka mid ahaa musharaxiinta kuwooda ugu cadcad. Xarigiisa ayaa sababay in qallaase uu ka dhaco magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, iyadoo lasoo tubiyey in qulqulatooyinkaasi ay waxyeello isugu jira dhimasho iyo dhaawac ka soo gaadhay dad rayid ah iyo dibadbaxayaal taageersanaa Mukhtaar Robow. Horaantii sanadkii 2019kii, siyaasiyiin ka soo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in ay dib u dhac ku yimid rajo laga qabay dhaqdhaqaaqyada ku aadan sii deynta Mukhtaar Robow. Maxay tahay sababta loo xiray? Markii la xiray Mukhtaar Robow, dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in sababta loo xiray ay tahay inuu ka soo bixi waayey shuruudihii lala galay markii uu isa soo dhiibayey, sidaasi aawadeedna aan la aamini karaynin. Robow ayaa eedeyntaasi beeniyey, sheegayna in loo xiray sababo siyaasadeed. Robow oo horey u ahaan jiray hogaamiyaha labaad ee ugu sareeya ururka Al-Shabaab.
Ayay mas-uuliyiinta xukuumadda Soomaaliya ku eedeeyeen in hub iyo ciidan isaga u gaara la tagay magaalada Baydhabo, balse kooxda Abuumansuur ayaa beenisay eedeyntaasi. Wuxuu Baydhabo u tagay inuu ka qayb galo doorashada madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo xilligaasi uu socday ololaheeda. Xiritaanka Robow waxay galaafatay wakiilkii gaarka ah ee xogeyaha Qaramada Midoobey u qaabilsanaa Soomaaliya xilligaasi, Nicholas Haysom, oo dowladdii madaxweyne Farmaajo ay ku eedeysay inuu faraha la galay arrimaha gudaha Soomaaliya xilli uu ka hadlayay rabshadihii ka dhacay Baydhabo kadib xiritaankiisa. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay xilligaasi ku amartay Haysom in dalkuu si deg deg ah uga baxo. Kahor intii aan dalka laga ceerinin, Nicholas Haysom wuxuu soo saaray warqad uu uga hadlayay saameynta ka dhalan karta in ciidamada nabad ilaalinta ee Qaramada Midoobay ay taageerto ay markaasi lug ku yeeshaan xariggii Robow. Eryadii ergeyga Qaramada Midoobay ee Haysom iyo markaasi amniga dowladda Soomaaliya ayaa waxay Mukhtaar Robow ku eedeeyeen ama uu ku eedeysay inuu dhaqdhaqaaq amni darro ka abuuray gudaha magaalada Baydhabo, taasi oo ah eedeyn ay beeniyeen kooxdiisii ololaha doorashada. Abuumansuur ayaa magaalada Baydhabo laga qabtay bartamihii bishii Disembar sanadkii 2018-kii, waxaana xigay rabshado la sheegay inay ku dhinteen 15 qof oo rayid ah. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya ayaa xilligaasi ku wargelisay xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres in Nicholas Haysom aanan laga rabin isla markaana aanu ka shaqayn karin gudaha Soomaaliya, sidaas aawadeedna loo baahan yahay inuu dalku ka baxo sida ugu dhaqsiyaha badan. Haddaba wasiirkan shalayta uu magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ee laga dhigay wasiirka diinta iyo awqaafta iyo la dagaalanka xagjireentu muxuu soo kordhin karaa? Ra-iisul wasaaraha dalka ayaa liiska gulihiisa wasiirada ku daray Mukhtaar Robow, isagoo u magacaabay wasiirka diinta iyo awqaafta. Magacaabista Mukhtaar Robow oo si aad ah ay u hadalhayeen bulshada Soomaaliyeed wuxuu soo kordhin karaa ama ka bedeli karaa dagaalka lagula jiro Al-Shabaab ayaa ah waxyaabaha sida weyn laisku weydiinayo, maadaama uu yahay dadkii dhidibada u aasay ama u taagay kooxdaasi. Arrinta ugu horeyso ayaa lagu tilmaamayaa in xukuumaddan ay fursad u heshay inuu qayb ka noqdo shakhsi yaqaana kooxda Al-Shabaab, muddadana kusoo dhex noolaa fikirkooda xagjirnimada ah. Inkastoo wasaaradda loo magacaabay ay tahay diinta iyo awqaafta, arrimo siyaasad iyo gaashaandhig aanan shaqo ku lahayn, haddana wuxuu caawin karaa wasaaradaha kale sida tan amniga, isagoo la wadaagaya macluumaad badan oo ka daahsoon kuwa ku jira deerka dowladnimada. Sheekada kale ee xiisaha leh ayaa ah in magacaabista Robow ay abuureyso kasbasho lagu soo jiidanayo raggii xildoonka ahaa ee ku jiray kooxaha dagaalama ee Soomaaliya markaasi ku sugan, taasi oo la sheegaya inay dhiirigelinayso inaysa soo dhiibaan oo ay dowladoodu markaasi wax la qaybsadaan. Magacaabidda Robow ayaa kaalin muhiima ka qaadan karta in rag badan ay kasoo goostaan Al-Shabaab, siiba kuwa mas-uuliyiinta ah ee cabsida ku muujinaya inay dowladda isku soo dhiibaan sababo la xiriira qaladaadkii horey u galeen. Robow ayaa siday sheegayaan ama markaas sida uu sheegay kal hore waxa uu ka tanaasulay fikirkii Al-Shabaab, waxaana saddexdii sane ugu dambeysay u xidhnaa Farmaajo iyo Fahad Yaasiin sida lagu eedeeyo, inkastoo dowladdii Farmaajo ay sheegtay in amni darro iyo qalqal markaasi laga qaba loo xiray. Waxay diideen inuu tartamo xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed maadaama ay markaasi riixayeen oo ay wateen Cabdilcasiis Xasan Laftagareen iminka ka arrimiya Koonfur Galbeed Soomaaliya, taasi ay ku guuleysteen maadaama uu sidoo kale qorshahooda Villa Soomaaliya dhabarjab weyn ku noqon karayay Mukhtaar marka loo eego taageerada uu ka haystay reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddaba shalayto ayaa la magacaabay iyadoo wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta iyo la dagaalanka xagjireenta laga dhigay maxbuuskaasi iminka wasiirka u dallacay, iyadoo weliba aanan markaasi si fagaara loo shaacin in uu markaasi bari yahay iyo sababihii lagu haystay iyo in lasoo daayay in kaleba. Si toosana looga dhex arkay maanta golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo guriga xukuumadda oo uu markaasi goobjoog ka ahaa wasiiradii halkaasi ku sugnaa. Halkan waa Nuxurka Wararka, ku biirow ka mid noqda daawadayaashii nagu xiran, la garay sidoo kalena shargaray qeybta hoosan araadaada iyo waxay kula tahay nagu dhaaf daawade. Fadlan la wadaag saaxiibadaada warar, warbixino iyo dhacdooyin aanu halkan ku falanqeyno kuna faaqidno. Intaanu barnaamijkan mid kale ku kulmi doono, waxaan idin dhaafnaa sida iyo amaan Allah.